My Aunt Jennifer, eedada Jennifer, is an actress, waa atriisho. She must be at least, ugu yaraan waxa ay jirtaa, 35 years, 35 sano, old, waa da. In spite, iyadoo loo eegayo, of this, tani, she often, badanaa, appears, waxay ugu muuqataa, on the stage, waa masraxa, as a young girl, sida gabar yar oo kale. Jennifer, gabadha lagu magacaabo, will have to take, waxay ka qayb qaadan doontaa, part, waa xaflad, in a new play, ciyaar cusub, soon, si dhaqsi leh. This time, waqtigani, she will be, waxay noqon doontaa, a girl, gabar, of 17, ee 17 jir ah. In the play, waa ciyaarte, she must be appear, waxay ugu muuqan doontaa, in a bright red dress, saako guduudan oo ifaya, and iyo long black stockings, iyo sigsaan madoowan oo dhaadheer ah. Last year, sanadkii ugu dambeeyey, in another play, ciyaar kale, she had to wear, waxay soo xiratay, short skirts, sigsaan gaagaaban, and iyo a bright orange colored, color midabkiis uu yahay mid ifaya, dress, waa saako. If anyone ever asks, haddii uu qof kasta uu weydiiyo, her, iyada, how old she is, iyada waa imise da, she always, had iyo jeer, answers, waxay ku jawaabtaa, "My dear, qaaligeygiyo, it must be terrible, way adag tahay, to be grown up, inaan weynaado."